Qabsooy waa dhulkaadii antay macaan hooyo laga oran hooyo, waa dhulkaagii hooyo aad ku soo hirin laheed.
Maanta waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo. Si isxilqaama waxaan ku bilownay magaalada Gaalkacyo nadaafadeeda. Waxaa dhacday xilli roobaadkii markuu dhammaaday in boor saa'ida magaalada ka bilaabmay. Boorkaas saa'idka oo ka bilaabmay magaalada darteed, waxaan kow uga mahad celinayaa shirkadda Xalwa Kismaayo oo barnaamijkan markaan ugu tagnay qaab dhalinyar ahaan shalay nagu caawisay baabuurkii iyo samaacadihii iyo shidaalkii iyo adeegga ahaa face mask-ka inaan shaqada ku bilowno. Aad baan ugu mahad celinayaa. Maantana waxaan ku xijinnay inaan xaaqno laamiyadii.
Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Saaka Gaalkacyo waxaa ka bilownay ololaha nadiifinta laamiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Magaalada waxaa ka dilaacay cudurro, gaar ahaan dadka intiisa badan hadda waxay la jiranayaan hargab. Laamiga waxaa lala marlaayahay bus iyo boor. Sidaas daraaddeed dhallinyaradu oo si xilqaamay waxay qaateen go'aan geesinimo leh. Waxaa la samaynayaa saaka in laamigii la xaaqo. Arrintaas dadka intiisa badan markay arkayaan waxay u malaynayaan in arrinkan dowlad ay gacan ka geysanayso ama hay'ad gacan ka geysanayso. Qof walbo Gaalkacyo jooga waxa uu sheegayaa arrintan dowladna gacan kama geysanayso, hay'adna gacan kama geysanayso. Dhallinyarada oo isxilqaamayo baa ganacsatada u tagay, iskoobayaashaasi facebookiisa baa noogula deeqay. Dhallinyarada waxaan u dirayaa oo coddeer ugu baaqayaa inay kaalintooda qaataan. Meherad walba oo horteeda laga shaqaynayana waxaan ka codsanaynaa inay mas'uuliyad isa saaraan, shaqaalaheeda soo diraan, laamiga aan wada nadiifsanno. Dadkeenna way wada xanuunsanayaan, cid noo maqan iyo ceel noo qodan aan sugayno midna ma jidhee. Magaaladeenna aan quruxsanno, nadaafadeenna aan ka shaqayno. Ardayda shalay oo dhan waxaan u qaybinaynay face mask, insha Allah waa u sii qaybin doonaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii iyo ganacsatadii xalay ku deeqay iskoobayaasha iyo face maskiga. Qof walba waxaan leenahay kaalintaada qaado, meeshaada horteeda nadiifso, iskoobahaaga la soo bax. Qof walba wuu awoodaa. Dhammaan reer Gaalkacyo waxaan leeyahay magaaladeenna nadaafadeeda iyo caafimaadkeeda aan ka shaqayno, kaalin aan siino dowladda iyo cid walba ku holan magaalada sidii biyaha looga saari lahaa. Waan u mahad celinayaa dhallinyarada iyo dumarka quruxda badan ee wakhtiga tacabkaa geliyey. Waxaan u mahad celinayaa meeriyaha oo ayagana maaragtay gacan weyn ka geystay sida fariinta loo baahin lahaa. Shaqadan maalmaha soo socota way sii soconaysaa. Qof walba waxaan leeyahay mas'uuliyaddaada qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Qof walbo mas'uul weeye, mas'uuliyaddiisana maalinka qiyaamaha waa la weydiinayaa. Gaar ahaan ganacsatada horteeda hadda aan ka shaqaynayno, maalinka qiyaamaha waa lagu weydiinayaa. Ka qayb qaada nadaafadda hortaada, ka qayb qaada nadaafadda magaaladaada. Aad aa u mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo dadka caqliga oo saaxiibka oo nagala shaqaynaysay barnaamijkan iskaa wax u qabsaha ah oo aan magaalada ku ololeynanay nadaafadeeda. Ganacsatadii iyo dadkii kala duwan oo na dhiirigeliyey, nagu dhiirigeliyey qalabka nadaafadda aan ku shaqaynana hadda, aad baan ugu mahadcelinayaa. Sanana shirkadaha kale oo dhiman in ayaguna ay ka qayb noqdaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan bulshooyinka reer Gaalkacyood. Waxaan ka codsanayaa in ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda. Waxaan maqlayay dad badan oo markii hadda aan arrintan ku howlanay indhahaya hay'adaha lacag ka soo qaadateen iyo lacag baa la cunayaa iyo mashruuc baa hesheen iyo sidaan weeye, sidaan weeye. Waxaan ka codsanayaa in wadanimadada ay shaqayso, in damiirku uu shaqeeyo. Caafimaad ma jirayo ilaa aan dhulkeenna ka shaqaysanna maahane. Aan ka horumarina shaqadeenna inaan caafimaadka iyo nadaafadda ka shaqayno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Okay, soo ma. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa magaalada Gaalkacyo ka bilownay ololaha nadaafadda magaalada Gaalkacyood. Ololahan dhalinyaro ayaa iskood isu xilqaamay. Dowlad iyo hay'ad cidnaba gacan kama helayaan, waxay gacan ka helayaan ganacsato reer Gaalkacyood ah. Ganacsatada waan u tegaynay, waxaan ku lahayn ganacsato waxaan idinka rabnaa wax kale idinkama rabno, xoolo badan idinkama rabno, qalabka nadaafadda lagu xaaqo, iskoobayaasha keliyaan idinka rabnaa. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo shirkadda Xalwa Kismaayo iyo shirkadda Almacruuf, Alxaramayn, kaalinta Total iyo kaalinta Aflax. Shantaas shirkadood sidii wanaagsanayd oo ay noogu dhiirigeliyeen shaqadan aan wadno waa ku dhiirigelinaynaa, waa mahadsantihiin baan leenahay. Dhallinyarada hal fariin baan u dirayaa. Dhallinyaro waxaan leeyahay Gaalkacyo ayaan leenahay, halkaas intaan meheradaha fadhinno oo xooggeenna maalayacni aan ku beeldaraynayno, halka aan ka wada shaqayno waa shaqada.